الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kitaabu zakaati. Hada midkan kitaabu zakaati, zakada kitaabkeedii. Waxaa noo soo dhammaaday salaadii iyo wixii ku tacalluqay oo muqadamaadkii, sida kitaabu dahaara oo kale iyo wixii axkaama uu ku tacalluqay. Qeyb aada u roonna wuu uga soo hadlo kitaabkan, xaqeeda wuu siiya salaada marka la fiiriyo. Wuxuu haddana meeshan laga bilaabo uga hadli doonaa musanifka sakada iyo axkaamteeda, oo salaada wuxuu ku xijiyey sakada. Arkaanul islaam marka laga soo tago rukniga koowaad oo shahaadateynka, usuuludiin iyo caqiida looga hadlaa. Culimada fuqahada in badan ma soo geliyaan kutubtooda, laakiin afarta kale waa qismiga la yidhaahdo qismu cibaadaad. Markii cilmiga fiqhiga la qaybiyo afar loo qaybiyo, qismiga koowaad afarta kale wey: salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka. Salaada marka la fiiriyo Qur-aanka waxaa ku xiga waa sakada, aqiimu salaata wa aatu zakaata oo kale. Xadiiskii nabiga arkaanulislaamkana, buniyal islaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati. Zakadu soom salaaday la xiriirtaa. Sidaa darteed uunbay culimmada fuqahaduna salaad markay ka hadlaan oo dhammeeyaan axkaamta sakada ay ugu xijiyaan. Wahiya zakada luqatan min luqa, xagga luqa alcarabiya marka loo laabto iyo dadka afka carbeed ku hadla, atadhiiru dahirid iyo walbarakatu ziyaado iyo walmadxu ammaamo, intaba waa la yidhaha. Oo falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha dahirin ha ammaaninina wey. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa ismu magac ayaa zake la yidhaahdaa, isimkoo limaa shay u sugnaaday yukhraju la bixinaayo, can maalin laga bixinaayo ow badanin laga bixinaayo. Oo meeshaa waxaan ka qaadanaynaa marka koowaadba zakada in laba loo qaybiyo, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan ama zakaatulfitri wixii loo yaqaanay. Calaa wejhina lagu bixinayo, wejkaasoo makhsuusin la khasiso, mid walba maalkii shuruudaha loo xiri doonaa, nisaab iyo xawl iyo sidaa. Zakaatulfitri wujuubkeedana ayadana bishuruudin ayaa ku xiran uu ku xiran yahay, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Tajibu zakaatu, zakadu waa waajibtaa, calaa kulli xurin, qof xora kulligii ku waajibtaa, xorkaasoo muslimin muslima, xorkaa muslimka ah oo tama milkuhu milkigiisa uu taam noqday, calaa nisaabin nisaabna uu milkiyey, xawlan min xawlinna uu milkiyey, nisaab uu ku taam noqday milkigiisa. Oo macnaha xawlan waa sanad waaye, xawlan uu milkiye sanad. Waxaa ugu horeeya oo masalada koowaad oo musanifka uu ka hadlay waxa weeye man tajibu calayhi zakaatu. Shuruuddiisu waa imise? Kow, waa inuu xor yahay. Addoon oo markaas la leeyahay saka ku waajibtay maya, ma jiro. Waa inuu muslim yahay, oo gaalka zaka kugu waajibtay isagoo gaala keen la dhihi maayo. Warka lagu furan waxa weeye islaam oo shahaadateynka ku dhawaaq, dabadeedna sakadii dhiib oo waxa weeye salaada duko. Haddii intaa laga waayana furuucu shareeca waa lagu ciqaabinoo ciqaab dheeraada uunbuu wax walba uu ka tegay, rugni walba uu ka tegay aakhira ku yeelanbu doonaa. Saasay culimada uga hadlaan. Shardiga saddexaad, tama milkuhu, an yakuuna milku lmuslim taaman, waa inuu taam yahay. Hadduu milkigu naaqis yahay ee aan la isku hubin, zaka markaa ma waajibayso. Calaa nisaabina uu milkiyey, maalka uu haystaa waa inuu nisaab gaaro. Maal walba nisaabkiisa wuxuu ku galo waa nolo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Shardiga ugu dambeeya waa inuu xawl ku soo wareego, hal sano. Waxyaaba aan xawl loo shardin oo markay ay gacantiisa soo galaan qofka maaligaa laleeyahay sako kadib way jiraan, waa imaan doonaa. Laakiin sida loo badan yahay ari iyo lo iyo geel iyo nisaaba loo shardiya waxaas oo dhan, iyo tijaaradii oo kale iyo lacagtii oo kale. Mar haddana waxa weeye aynan ahayn rikaas iyo Howlo sidaasoo macdankii oo kale ee dhulku markii laga soo bixiyo laleeyahay saka hore ka dhiibiyo xubuubtii. Tajibu zakaatu, zakada waa waajibta, calaa kulli xurin, xor kulligii dushiyay ku waajibi, xorkaasoo muslimin muslima, walow sagiiran ba ha ahaado. Xorkaa muslimka ah oo tama milkihu, milkigiisu uu taam noqday, calaa nisaabin uu milkiyey, xawlan min xawlinna uu milkiyey, sanad wey. Ixtiraaskii waa kanaa. Falaa talzamu, zakadu kuma laasamayso, almukaataba, addoonkii la kitaabeeyey. Mukaatab waa addoon sayidkii iska lahaa iyo asaga heshiis dhex maray oo ah xoolo inuu iska dhiibo muddo laba jeer ama saddex waqti oo kale uu iska dhiibo, oo waqtigiiba intaa uu dhiibo. Dabadeed hadduu xoolahaas dhiibana uu xor yahay, mukaatabaa la yidhaahdaa. Wixii asaga uu soo shaqaysto waa milkinaya, asagaa iska leh. Maca daalika zaka kuma waajibinoo wuxuu yidhi calaa kulli xurin. Xor maahan mukaatabku oo fa huwa cabdun maa baqiya calayhi dirhamun. Xadiis sidaasa nabigu yidhi, ninkaa mukaatabkaa hal shilin intuu ku dhimiyaha waa addoon, cabdi waaye, xor maaha. Waxay kaloo ku mithaaliyaan culimmada meesha uu yidhi tama milkuhu, milkigiisaa naaqis ah oo waxa uu soo milkiyey waxa u furan inuu yidhaahdo aniga waa cajisay, xoolana ma keeni kara, addoonnimadaydan isaga baaqi ahaanaya inuu yidhaahdo, oo wixii gacantiisa soo galaba ninkaa sayidka ay ku wareegaan laga yaaba milkigiisu taam maahe, waa naaqis. Haddii sida hadda sheekha uu noo sheegay uu yidhi waa addoon aan ku soconnana, tama milkuhu waxaa ku baxa uu yidhi maalkaas uu sayidku ku qortay oo uu ku leeyahay oo daynta ah oo mukaatabka ku maqan oo sayidku uu ka sugayo maal kitaabaha sayidka, maalkaas oo deynta oo mukaatabka ku maqan sakadiisa lagama rabo. Limaada? Milkigu waa daciif ilaa gacantiisa ay soo galaan. Ninkaa laskuma inuu addoonnadiisa doortaa laga yaaba oo fasakho caqdulkitaabihii. Saasna way ku miithaaliyaanoo tama milkuhu, milkiga naaqiskaa kaas way ka dhigaan culimada ugu. Walal kaafira, gaalkana kuma laazimayso. Walaa talzamu alkaafira alasliya. Limaada? Lifaqdi alislaami calaa kulli xurin muslimiin. Kaafirku waanu asli yahay, murtadkiina. Wa ama almurtadu, gaalka murtadka oo diintii Ilaahay uu ku manaysto dib uga laabto, gaalnimo doortay, fain rajaca murtadku ila alislaami, islaamka hadduu usoo laabto, bacda riddatii hadduu soo rujuuco islaamnimadiisa, Ilaahay caqliga u soo dejiyo, lazimahu, murtadka waxaa ku laasimahay ikhraaju zakaati, zakada bixinteeda, limakii xaalay u sugnaatay zakada madaahu maagu tegey. 4-too sano iyo 5-too sano haddii uu gaalnimada riddada ku jiray, 5-taas sano oo murtadka ah sakadoodii ayaa laga rabaa wey. Fain rajaca ila alislaami lazimahu ikhraaju zakaati limaa madaa xaalay u sugnaatay zakada. Hadduuse soo laabana gaalnimada uu ku akhirtana, wain maata huwa murtadku hadduu dhinto murtadan xaala uu yahay, falaa talzamu zakaatu laazimi mayso. Falaa talzamu fiihi maalkii zakaatun kama laazimayso. Limaada? Liannahu tabayana, waxaa caddaaday, allaa maala maa lahu, murtadka inuuna u sugnaanin, lianna maalahu fayun lilmuslimiina. Oo haddii fayun lilmuslimiin yahay sake lagama rabo maya? Maya, lagama rabo. Limaada? Maalik mucayana ma jiro wa. Maalik mucayana markii jiro unbaa maalka zaka lagu yeelanaya, lakiin dadka bangiga iyo khasiinatu dowla markii lagu shubaayo zaka lagama rabo. Wayalzamu lwaliya, weliga waxaa ku laasimhay ikhraajuhaa, zakada bixinteeda, min maali sabiyi, sagiirka ee walmajnuuni, midka maalan, midka waalan maalkooda uu ka bixiyo. Haddii sabiga uu xoolo leeyahay, xoolo wuu yeelo karaa, wax wuxuu la siiye iyo wax loo hadiyeeye iyo wax uu dhaxlo iyo waxaas loo noqon karaa. Majnuunku hadduu xoolo leeyahay nisaab dhan, weliga maamulahaya oo sharcigu uu weli uga dhigay labadaas uunbaa laga rabaa inuu sakada dhiibo. Sakadu waxay ku waajibtay sabiga majnuunka, cidda la rabo inuu bixiyanayo yaa waayo? Weliga waayo, laakiin waxma bixi karaanaya, tasarufna male. Wayalzamu lwaliya, weliga waxaa ku laazamaya ama ku waajibahaya Ikhraajuhaa sakada bixinteeda min maali sabiyi saqiirka iyo walmajnuuni midka waalan maalkooda xaggii u ka bixi. Fain lam yukhrij weligii hadduusan bixin, casaa uu caasinaya, macnaha casa Allaha wa rasuulahu wey, Ilaahay rasuulkiisa caasiyuu noqonayaa wey, oo waajib saarnaa ayuu guda waayey. Wayalzamu sabiya sabiga iyo walmajnuunana waxaa ku laasimaya idaa waqtigii saaraa sabigay majnuunku mukallafayni laba la kalifay ay ahaadaan, ikhraaju maladii kii bixintiisaa ku laasimahay ahmalahu maaga uu ka tegay alwaliyu. Sabigii markuu noqdo mukallaf, mataa yakuunu sabiyu mukallafan? Ya sabi goran mukallaf noqona? Idaa balaqa hadduu qaangaaro. Waalmajnuun asagana mataa yakuunu mukallafan? Idaa faaqa hadduu miirsado. Maxaa markaas ku laasimaya? Ikhraaju maa ahmalahu alwaliyu, weligii xoolahooda gacanta ku haya wixii uu himaaliyey, maalka sakada uu dhiibi waayey, ayaga ilaa iyaga ku waajibta mogtaha inay bixiyaanaa laga rabaa hadhow markay tasarruf yeeshaan. Walow qusiba maaluhu, shaksiga maaliga maalkiisa haddii la booliyo, ow suriqa ama maalka la xado, ow daaca maaluhu uu lumo, ow waqaca maalku filbaxri badda uu ku dhaco, ow kaana lahu shaksiga daynun uu u sugnaado calaa mumaadilin mid wax meermeerinaya oo si qumaatay xaqa u gudanay korkiisa ugu sugnaado, fain qadara maaligu calayhi maalkii hadduu awoodo, bacda daalika madkuurkaas ka bacdi hadduu awoodo, bacda alqasbi wa bacda asariqati wa bacda aldiyaac wa bacda alwuquuci fi lbaxri wa bacda alkowni lahu calaa mumaadilin dabadeed hadduu gacantiisa soo galo, lazimahu maaligii waxaa ku laasimahayo zakaatu maa ay ladii kii sakadiisa madaa huwa maagu tegay. Wailaa ow hadduusan awoodin, falaa talzamuhu zakaatu, zaka kuma laasimayso. Ninka xoola waa haysteen saab dhan, laakiin waa laga booliyey, xoogaa looga qaato, waa laga dhacay, waa laga xaday, waa ka dhumay, baddu uga dhacay, daynu uga maqan yahay. Ninka daynka lagu leeyaho madiinka la yidhaahdaa waa mumaadil, meermeerin oo ku siina, wax laga soo saari kara lama arko. Hadda waxba looma haysto, laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha, waxba gacanta kuma hayeen. Hadhow haddii maalkiisa Ilaahay u soo sahlo, zakadiiyo qadaahu bixinhaya, lazimahu zakaatu maa madaa. Oo kaa haddii sidaas uga maqno, sidii loo dhacay uusan usoo laabanna, falaa talzamuhu zakaatu, waxba saka laasim kuma aha intaa. Walow qusiba maaluhu, shaksiga maaliga maalkiisa haddii la booliyo, ow suriqa ama maalka la xado, aw daaca maalku uu lumo, ow waqaca maalku filbaxri badda uu ku dhaco, ow kaana lahu maa shaqsigii daynun uu sugnaado calaa mumaadilin mid meermeerinaya dushiisa uu dayn ugu sugnaado, laa yu'addi lxaqa bisuhuulati, si sahlan u gudanayn, mumaadilkaasaa la yidhaha. Fain qadara shaksigu calayhi maalkii hadduu awoodo, calayhi ay cala almaali bian saara taxta yadihi inuu soo galo waayo, bacda dalika madkuurkaa ka bacdi hadduu awoodo, lazimahu maaligaa waxaa ku laasimaysa zakaatu maa iyo ladii kii sakadiisa madaa huwa maagu tegay oo min asiniina. Wailaa hadduusan awoodin, bian lam yaqdir calayhi maalkii ma awoodin oo gacantiisa ma soo gelin, falaa talzamuhu zakaatu, zaka laazim kuma ahaa. Walow aajara shaksun daaran hadduu kireeyo sanatayni 2 sana hadduu daar ku kireeyo bi40 diinaaran, waqabadahaa danaaniirtana uu qibdoodo, waa maaligii daaras iska laha kiraystay, wa baqiyat danaaniirtuna fii milkii ay ku baaqi ahaato ilaa aakhiri sanatayni, ilaa labada sano aakhirkooda. Fa idaa xaala alxawlu alawalu, sanadka hore hadduu soo wareego, zakaa maaligaasu 20 faqad, 20 ayuu ka sakayn. Waidaa xaala alxawlu athaani, sanadka labaad uu soo wareegana, zaka alcishriina, 20-ka wuu ka sakayn, allatii 20 zakaahaa lisanatin, sanadii waxa weeye zakaaha uu ka sakeeyey lisanatin ayuu uga sakaynaya, ilaa markuu tii hore ka sakeeyey. Wazaka alcishriina, 20-kana wuu ka sakayn, allatii 20 lam yuzakiha uusan ka sakayn, lisanatayni ayuu uga sakaynaya, sakadaa ku xidhay.
Macnaha wuxuu leeyahay ninkan guriguu leeyahay, gurigii wuu kiraystay, lacag horumaraysuu ku kiraystay 2 sano, mithaal waay. Lacagtaasuna nisaab, laba nisaabay dhan tahay, 40 diinaaran, 20 diinaar ilaa ama 20 mithqaal ilaa waa isku mide, zako ku gashaa way lacag daabka. Waana qibdooday, hadduusan qibdoon zaka laguma leh, milkigiisu waa daciif wey, ninkaan kirada waa ka bixi kara. Lacagtii wuu hayo, bangigiisu koontadiisu ku shubtay, labadii sanaba ma taaban, xoolo kaluu leeyahay, wixiisu u dhaqaadhaqan yahay. Markii uu qabdooday laga soo bilaabo lacagta uu gacanta ku dhigay, hal sana markuu kusoo 12 bilood kusoo wareegaan, zakaa 20 halkaas sano kiradeedii waxaa caddaatay inuu isagu leeyahay, ilaa ninka manfacadii waa oofsaday mogtahay, isaga uu wareegtay, milkigiina waa laysku hubaa. Hal zaku markaa 20 ka sakeyna, 20 ayuu ka sakaynaya. Markaas waa nisfu diinaar bay ahayd, rubculcushri oo kii ahaa, hal nisfu diinaar uu bixina. Sida meesha ka muuqata, lacagtaa ma taabanahayee, xoolo kale inuu ka bixiyo isaga uu haysto waa loo ogolyahay, uu ka bixinaa. Akoonkii isaga jirtaa, sanadkii kale soo wareegay, 20kii sanadkii hore uu sakada ka bixiyey oo sanadkii hore kiradooda qaabilay, sanadkan hal wuu uga sakeynaya, hal sano hal sakaa laga rabaa. Sanadkan dambe oo dhammaaday 20ka kiradiisa ku aadahayaanna sanadkii hore asagaa lahaa, isagoo leeyahay soo caddaatay, iyo sanadkan hadda dhammaaday laba sako ka dhiibaya. Laba sako ayaa laga rabaa 20ka sanadka ugu dambe, ilaa intaasoo dhan isaga gacanta ku hay laba sanade oo leh. Walow aajara shaksun daaran hadduu kireeyo sanatayni 2 sano bi40 diinaara hadduu ku kireeyo, asaga askaloo kiraystay daartuu leeyahay ee ninka degan maaha, oo waqabada haddana niirtii oo 40ka uu qibdoodo, gacanta ku dhigo, hadduusan qibdoona baxdee, wa baqiya danaaniirtiina fii milkihi, milkigiisa ay ku baaqi ahaato ilaa aakhiri sanatayn, waxba kama nusqaamin. Faidaa waqtigii xaala alxawlu alawalu, sanadka hore uu soo wareego, sanadka hore markuu soo wareego, ninkan maxaa u dhimatay oo asaga u yeeshay? 20 soo maaha? Ilaa 40kan marka labada sano loo qaybiyo waxaa kusoo aadaysa 20 diinaar. Marka sanadka awalka hadduu soo wareego, zakaa 20, 20 uu ka sakeynaya faqad oo kale ah. Wayuctabaru lxawluna waxaa laga fiirinayaa min waqti qabdiha liistiqraari milkihi calayha min xiina idin wey. Wamaa qabla dalika familkuhu lahaa daciifun yushbihu milka almukaatabi lijawaazi halaaki alcayni almu'ajarati fatanfasakh alijaara fatacuudu limaalikiha, waa laga yaaba milkii daciif waa inta ka horeysa. Waidaa xaala alxawlu athaani, sanadkii labaad haddii uu soo wareegana, zaka alcishriina wuu ka zakeyna, allatii cishriinkii zakaaha markii hore uu ka zakeeyey sanadkii hore, lisanatin uga zakeynayaa dheh, lisanatin uga zakeynaya sakadaas ku xir. Wa zaka alcishriina 20 allatii 20 lam yuzakihaa hadda kuusa ku zakeynoo 2 sano uu hayana, lisanatayni uga zakeynaya, zaka 2 sano u dhiibaya. Walow malaka shaksu nisaaban hadduu milkiyo faqad oo kale ah, oo calayhi maaliga korkiisana min addayni xaaluu ka mid yahay miluhu nisaabkaasoo kale uu yahay ahaado, laazimahu markaas waxaa ku laasimahaya zakaatu maladii kii sakadiisa biyadihi gacantiisa ku sugan. Wadaynu daynkuna laa yamnacu diidi maayo alwujuuba, wujuuba zakaa diidi maayo. Macnaa wuxuu ku leeyahay nisaab uu haystaa 20 diinaaran ama 100 dirhamin asagaa haysta, laakiin maxaa lagu leeyahay? Inta uu haystoo kaleo 20 diinaarana waa lagu leeyahay oo dayna waa lagu leeyahay. 20kan diinaar dayntiyaa loo dhaya, waxba ma haysatid, saka lagaama rabo maa la leeyahay? Maya. Lazimahu zakaatu maa biyadi, 20ka uu hayo waa ka zakeyna, asagaa leh, milkigiisiyo taama waayo. Daynka lagu leeyahana laa yamnacu lwujuuba, saka inay waajibto ma diidayo. Walow malaka shaksu nisaaban hadduu milkiyo faqad oo kale, wax kale lama hayo, macnaa hal nisaabo, wa calayhi korkiisana min addiini xaaluu ka mid yahay miluhu milu nisaabi waado, lazimahu shaksiga waxaa ku laazimaysa zakaatu maa iladii kii zakaysa biyadihi gacantiisa ku sugan, waa ka sakeyna.
Wadaynu daynkuna laa yamnacu diidi maayo alwujuuba, ay wujuuba zakaati fiima biyadihi ay ku waajibto diidi maayo. Walaa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibto ilaa fi lmawaashi, xoolaha iyo wanabaati, nabaadka, waxyaabaha nabaad naabida loola jeeda, wax soo dhasho dhulka ka soo baxa, iyo wadahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada, iyo curuudi tijaarati, ganacsiga badeecooyinkiisa, iyo wamaa shay maahana yuujadu huwa maaga la helaayo min almacdini, godqalinkii iyo warikaasi jaahiligii ah. Intaas ayay zaka. Macnaha qofka zakadu ka waajiba shuruudiisaan soo marnay, maalka ay zakadu ka waajibaysana hadduu noo sheegaya. Kow, mawaashida aad nicmoolayaa la yidhaahdaa, geel iyo lo iyo ari waayo. Nabaadka laba qaybood ay ahaayeen, waxaa la yidhaahdaa zuruuc iyo himaara la yidhahdaa. Geedaha dhaardheer waxa weeye timirtii iyo zabiibka, waa himaartii wey labadaas kale. Zuruucna waa wixii kaloo badarkan quudka la quuto wey. Labaan joognaa markaan isku qabanno waase mawaashi iyo nabaad. Dahab iyo fido haddaad kala tirisa waxa afar wey. Curuudu tijaara shan wey. Wamaa yuujadu min almacdin lix wey. Wa min alrikaas toddoba wey. Sidaas ayuu noqon haddii aan kala tirino dahab iyo fido. Hadda marka waxa weye mawaashidii iyo nabaadkii, dahabkii iyo fidadii afar. Nabaadka haddii la kala tiriyo himaartii iyo zuruucdii loo kala tiriyana markaas sideeday saas ku noqonayaa. Marka walaa tajibu zakaatu, zakadu ma waajibayso ilaa fi lmawaashi ku waajibayso, alibili walbaqari walghanami iyo wanabaati, wamaa yuqtaatu waxaa la quuto min annabaati, min annaabiti laga wada, laba qaybaas soo. Iyo wadahabi, dahabkii, walfidati, fidadii, iyo wacuruudi tijaarati, ganacsiga badeecooyinkiisa, wamaa shay yuujadu la helayo min almacdini, godqalinka, iyo warikaasi, rikaaska alladii huwa dafiinu ljaahiliyati wey. Tajibu zakaatu, zakadu waa waajibtaa, fii cayni ilmaali, maalka cayntiisay ku waajibtaa. Zakaa waajibaysa marka la leeyahay, qofka dimadiisa wax ku dhegan oo maalkii hadduu iska hallaabo xataa isaga laga rabayo ma ahee, cayntaasay sakada ku tacalluqay. Hadduu maalka isagoo iska dhinto oo adiga waxa weeye aadan sabab iyo taqsiir iyo midna ahay waqtiyo waxba lagama rabo. Marka watajibu zakaatu, zakadu waa waajibtaa, fii cayni ilmaali, maalka cayntiisay ku waajibtaa. Goorme? In tacallaqat bilcayni, hadday ku tacalluqda, wahuwa kaas oo waxa weye caynta ku tacalluqa waa maa cadda tijaarata, ganacsiga wixii ka soo haray. Haye, tijaaro markii la joogana maxay ku waajibaysaa sakada? Haye, maxay ku waajibay? Ya qiimada waay, caynta ma ahno. Qandalkan agadaysa mogtahay, qoriga lama qoriga dhiimaysa mogta, waa la qiimeynaya. Waa tahay. Laakiin low akhraja maaliku hadduu bixiyo min gayrihi, maalka qayrkii hadduu sakada ka bixiyo, jaaza huwa, ikhraajkaasu waa bannaan yahay, looma diidana. Wixii aa haysatay oo ari soo ma ahayn, 40-ka ari kuu joog, rig kaleo cid kale ku haysa adiga aa dhiibtay, 40-kii maada taaban, ikhraajkaas waa la ogol yahay. Cayntaan maalkan 40-kan sakadu ka waajibtay ogow. Laakiin low akhraja maaligu hadduu bixiyo sakadii min gayrihi, maalka kayrkii hadduu ka bixiyo, waa min gayri maa tacallaqat bihi, jaaza, ikhraajkaasu waa bannaan yahay. Kaan akhraja shaatan can 40 canzan oo tusaawi qiimata alcanazi, hal cees canzi la eg ayuu dhiiba, rag kaloo meel kale kasoo isaga dhiibay. Fa bimujaradi xawalaani alxawli, sanadka soo wareegitaankiisoo la dhartiray uunbuu yamliku lfuqaraa'u ku milkinayaan min almaali, maalka xaggiisa uga milkinayaan, qadra alfardi, faradka qadarkiisa. Xataa low malaka shaksu 200 dirhamin hadduu milkiyo faqad oo kale ah, oo walam yusakihaa, daraahimtii uusan ka sakayn, axwaalan, sanadyo badan, laazimahu maaliga azakaatu, zakaa ku laasimaysa, sakadaasoo lisanati aluulaa u sugnaatay faqad oo kale ah. Wuxuu leeyahay haddii maalka aad hayso sanad soo wareego, bimujaradi xawalaani alxawl bis, wax kale lama fiirinayo, ayay fuqaradu maalka intii waajibka ahayd in la eg qadarkeed ay ku yeelanayaan. Macnaha 40 ariya soo maaha, shaataa laga rabay, waxa weeye Shaato kastoo 40-ka ka mida markii 40 loo qaybiyo, waxa weeye meesha 40aad 39na maaliga iska leh, meesha 40aadna waxa weeye fuqaradaas iska leh, milkiisa oo ka baxa. Hadduu iibiyana saasoo kaleba inta isaga uu leeyahay beec ku ansaxaya, inta kale male. Waa sidaa. Marka waa fa bimujaradi xawalaani alxawli, xawlka soo wareegitaankiisoo la dhartiray uunbaa yamliku lfuqaraa'u milkinaayaan min almaali, maalka xaggiisa, qadra alfardi, faradka qadarkiisa ay uga milkinayaan. Wayasiiruuna waxay ahaanayaan fuqarada, fuqarada waa mithaali, kuwii kale masaakiin iyo dad kalena waa joogaan wey, shurakaa kuwa shirka la'a maca almaaliki, fayanqusu milkuhu, maaliga milkigiisu waa nusqaamaya. Shaata walba haddii 40 loo qaybiyo, hal meel milkii ka nusqaamo, milkiisa ka baxday saa wey. Mithaal soo qaado, wuxuu yidhi 200oo dirham waa nisaab faqad sooma ayuu haystaa, 10 sano kama zakeyn. Maxaa lagu leeyahay ninkaas? Waxaa lagu leeyahay sanadii ugu horreysa sakadeeda keliya lagu leeyahay, sababtoo ah taas markii laga jaro oo sanadkii koobaad soo wareegay, intii sakada ahayd ayaa 200 dirham milkiisa ka baxday. Sagaalkii sanoo ka dambaysa maalkiisu nisaabba ma dhammayn waay. Sagaalkii sanoo ka dambaysay maalkiisu nisaab ma dhammayn, saasaa sanadii wareegay intii ka dambaysa saka loogu rabin macna. Waayo xataa low malaka shaksun hadduu milkiyo 200 dirhamin faqad oo kale oo walam yuzaki, haddana daraahimta uusan ka sakin axwaalan sanadya badan, lazimahu maaliga waxaa ku laasimaysa azakaatu, zakadoo lisanati aluulaa u sugnaatay faqad oo kale, linaqsi milkihi bimiqdaari maa malakahu lfuqaraa'u, fanaqasa nisaabu yaa nusqaamay. Walow talifa maaluhu, maaliga maalkiisa hadduu talfo, kulluhu maalka kulligaa talfo, bacda alxawli, xawlka soo wareegidiisa ka bacdi hadduu talfo, iyo wa qabla tamakuni makansi min alikhraaji, bixinta sakada la bixiyo uu makansaday ka hor, saqadat izakaatu, sakadii dhacday. Wain talafa bacduhu, maalka qaar ka mid a hadduu talfo, bixaytu meelna bacdi uu talfo, naqasa maalkii uu nusqaamay can nisaabi ku nusqaamay, lazimahu waxaa laasim ku ah alikhraaju bixin biqasdi lbaaqi, baaqiga nasiibkiisa uu bixiyo. Wasaqada waxaa dhacay biqisdi taalifi, qisdu taalifi, kan talfay nasiibkiisuna waa dhacay. Waa tahay, wuxuu yidhi maalkii waa talfay kulluhu, 200oo dirham waa laga dhacay bacda alxawli, 12 bilo hadduu hayo dabadii, laakiin waqabla tamakuni min alikhraaj, bixin xilli uu makansaday, saacaddiiba soo wareegtay oo iskadii waajibtaba horaa laga qaatay qabla tamakun min alikhraaj, ama way maqnaayeen dadkii la siilahay meesha uusan joogo, intuu soo socday oo dadkii uu sugahayay aa laga qaatay. Saqadat izakaatu, maxaa yeele dimadiisa wax laguma leh, sakadu maalkaasay ku tacalluqa, maalkiina waa talfin, bacdi ka mid aha talfin, waa bacda alxawli iyo qabla tamakuni wogowe. Qaybna waa maalkiina nisaabka waa ka nusqaamay, inta u hartay sakada wixii ku soo aadahayay inuu dhiibo ayaa laga rabaa. Taalibka qismigii sakada ku aadanaana meeshuu ka baxay waa 40 ariya. Haddii 10 ay dhimato sanadkii soo wareegay intuusan ridii iska dhiibin qabla 10 ay dhimato, 30 ay harto, maxaa 40-ka laga dhiibi jiray? Suu shaata ma aha. Shaatada 10-ka dhintay maxaa ku aadaya? Ya rubuc dheh. Ilaa shaatada waxaa waaye afar meelood oo min tobana soo maaha? Afar markii loo qaybiyo rubuca ku aadahaya. Rubucaasu waxa weeye wasaqada biqisdi taalifi waaye. Shaatada oo afar loo qaybiyo saddex meelood qiimaha inuu dhiibaa la rabaa. Macnuhu waa sidaas. Wain talafa talifa bacduhu, maalka bacdigiisaa talfay, bixaytu meel ayuu talfay, naqasa maalkii can inisaabi, nisaabkii uu ka nusqaamay, lazima waxaa ku laazima maaligi alikhraaju bixin biqisdi baaqi, baaqiga nasiibkiisa uu bixiyo inta u hartay wixii ku aadahayay sakada uga aadahayay u dhiibaya. Wasaqada haddaa faacilka waxa weye ikhraaj ka dhigto waa kuu furan tahay. Wasaqada alikhraaju, ikhraajkii iyo bixitaankii waa dhacay.
Biqasdi taalifi, taalifka qasdigiisa waa ku dhacay, ama baadan zaa'ida ka dhigo. Wasaqada waxaa dhacay biqisdi taalifi, qisdu taalifi waa dhacay, wixii ku aadaya ka talfay lagaama rabo wey. Waa tii sakadii shaatadii aa wada dhiibi lahayd afar u qaybiyo saddex dhiib lagu yiri qiimaha. Wain talifa maaluhu, maaliga maalkiisa hadduu talfo, kulluhu maalka kulligiyaa talfa, aw bacduhu ama qaarkiiyaa talfa, bacda alxawli sanadka ka bacdi soo wareeg, bacda xawalaani alxawl iyo wa bacda atamakuni makansi kadib, lazimahu maaliga waxaa ku laasimaysa zakaatu lbaaqi wataalifi, kan u haray oo u nool iyo wataalifi kii talfoo dhintay sakadooda ayaa ku laasimaysa. Macnaha xawlkiina waa la hayaa, inuu masaakiinta xaqooda xilli uu ku sii karana waa soo martay, laakiin isagaa siyaasi u dib dhigayaba maalkii laga dhacay, bacdi ka mid aha laga dhacay, qaybaha sakadii oo dhan baaqiga iyo taalifka wada jira sakadoodii waa laga rabaa. Shaatadii o dhan waa dhibaa leeyahay, midaa bahal iga cun haddaad tiraa ha ka cun, adigu ka cuno, ha u dhiibi weyso. Shaatadoo dhan wax iisoo celi ma jirto, iyadoo dhan waa laga rabaa. Walow talifa maaluhu, maaliga maalkiisa hadduu talfo, kulluhu aw bacduhu, bacdu maalihi yaa talfay bacda alxawli, intaa masalada waa iska leeyihiin, iyo watamakuni wa bacda tamakuni. Awal maxay ahayd? Qabla tamakun soo ma ahayn? Taalifka qisiisa waa dhacaya, laakiin hadda waa bacda tamakunoo waxa weeye lazimahu zakaatu lbaaqi wataalifi ayaa ku laazimaysa. Walow zaala milkuhu, shaksiga milkigiisa, maaliga milkiisa hadduu zuulo, fil xawli sanadka dhexdiisa uu ku zuulo, walow kaana zawaalu laxdatan ilbiriqsiba ha ahaado, hal ilbiriqsaqdana waa usoo laabtay, uma caada milkii maalkii ilaa milkii shaksiga milkigiisa usoo laabto, fil xawli sanadka dhexdiisana uu kusoo laabto, aw lam yacuud ama ma soo laaban, aw maata waa dhinta fii athnaa'i alxawli, saqadat izakaatu sakadii dhacday. Intaasoo masalaba fii tilka suwar sakadii waa dhacday. Masalada koowaad waxa weeye milkigiiyaa ka suulay fi lxawli walow laxdatan, uma caada ilaa milkihi fi lxawli, sanadkii oo dhammaan ayuu usoo laabtay, sakadii waa dhacdoo markan dambe uu milkiyey laga bilaabo 12 bilood hadduu hayo aa markaas saka laga fiirinayaa. Amaa hadda inuu milkigiisa ku jiro xawlan ayaa la waayey, 5 bilood hadduu hayay dabadeedu nin kala siiyey, isla markii usoo laabtay, saqadatu sakaa, milkigiyaa kala go'ay. Aw lam yacud saqadat sakaa, waxba meesha kuma haye. Aw maata waa dhintay, waxaa dhintay ninkii iska lahaa maalka maaliga ah fii athnaa'i alxawli, milkigiisa halkaasuu ku joogsadee ciddii dambe milkiisa unba halkaa milka uga bilaabanaya xoolaha saka laga rabaayo xawlkii soo wareegay. Saqadat izakaatu fii tilka suwar intaasoo dhan. Wayabtadi'u lmushtari, mushtarka oo wax iibsanaya iyo walwaarisu kan wax dhaxlay way bilaabayaan alxawla xawlka ee sanadka min xiini milkilmaali, maalka milkigiisa waqtigiisa laga bilaabay ama bilaabayaan. Laakiin low azaala milkahu, maaligu milkigiisa hadduu zuuliyo fi lxawli sanadka dhexdiisa uu zuuliyo firaaran carar min azakaati uu ka cararayo, fa inahu isaalaha yukrahu waa la kaanaya, walasaxu qowlka saxnimo badan annahu isaaluhu xaraamun inuu yahay, wayasixu lbaycu, beycuna waa ansaxaya. Wuxuu leeyahay hadaad hanti soo gadato ganacsi ood bilowdo markaa soo milkisay ama ganacsiba ma ahane xoolihii sidooda sakada uga waajibaysaa soo gadatay 40 ariya hal inta male min xiini milkilmaal uu kugu soo wareegay gacanta qabdootay uu sanadku xawlka ka bilaabay. Waaridkii aabbihiisa dhintay xoolihii isagay ku wareegeen, ilmihii ku wareegeen, markii uu dhinto milkigu ka bilaabanaya soo maaha, min xiini milkilmaal ayuu xawlka uga bilaabanaya, ka hor maya. Milkigii aabbahayay sanadka hadduu dhammaado lagu dhisi maayo wan. Qaybta dambe wuxuu uga hadlayaa shaksiga xoolihii uu lahaa fil xawli ayuu qof siiyey firaaran min azakaat waxiilatan lidafciha canhu, sakadaasuu ka cararaya raba inuu ka dhuunto xaqa Ilaahay saaray oo yidhaahdo sanadkii yaa kala go'o, xawlkii nisaabka yaa kala go'o, 12 bilood maalka ma hayn haba inuu yaabu rabaa. Isaalahaas horta waa karaahiyo isagoo xiilaha wey, sida asaxaana xaaraam wey, ma bannaana, xiiladu diinta kama mid aha wey.
Maca alxurma haddana yasixu lbeyc iyo waa ansaxaya, waa masale khilaafiya, waa ansaxaya beyc, ma ansaxaya qolyaha yidhahdaan. Wayabtadiu lmushtari, mushtarka wax soo iibsaday, iyo walwaarisu mid ka dhaxlay, alxawla sanadka waxay ka bilaabayaan min xiini milki lmaali, maalka milkigiisa waqtigiisay ka bilaabayaan, bishiraa'i kusoo milkiyey, walwaraahati dhaxal kusoo milkiyey, waaris dambu laabanaya. Laakiin low azaala shaksu milkahu, hadduu zuuliyo fi lxawli sanadkii dhexdiisa, markuu 6 bilood hayuu qof siiyey, firaaran carar oo min azakaati uu ka cararay, dabaduu soo ceshanayaa, fainahu faina isaalatahu zuulintiisa yukrahu waa la kaanaya isaalahaas macnaa. Walasaxu qowlka saxnimada badan annahu isaalu xaraam inuu yahay. Wayasixu lbaycu, beycuna waa ansaxaya. Horta zuulintaasu waa xaaraamu, lianna xikmata shaarici fi zakaati nafcu lilmustaxiqi, nafxu lmustaxiq, ninka mutay in wax la tarawo, iyo wa tadhiiru daafici, ninka dhiibahayay in laga dahiro, laga nadiifiyo min albukli, qudurnimada. Waqad faata dalika, waa tegay, bimaa facalahu faxaruma, marka isaalihii xaraamu noqday. Wayasixu lbaycuna wuu ansaxayaa beecii hibadii, waana wax jiro waay. Walow baaca shaksun hadduu gado maalahu bacda alxawli iyo wa qabla alikhraaji, bixin zakada uu bixiyo ka hor hadduu gado, badala beecu, beeci buriye, fii qadri zakaati, zakada qadarkeeduu ku buray. Wasaxa beeci waa ansaxay, fi lbaaqi, baaqiga wuu ku ansaxay. Wuxuu leeyahay sanadkii soo wareegay oo sakadii ku waajibtay welina uusan bixin ayuu maalkii wax ka mida gaday. Shay kasta sakadu waa ku jirtaa. Waxa weeye qadru zakaat beecu waa ku burayaa, tafriiqu safqa inta milkigiisa ku jirtana ilaa milkigaa la gataa soomaa, beec waa ku ansaxay. Oo 40kii arigaah uu lahaa ri ka mida hadduu suuqa geeyo isagoo sakadii aan dhiibin, waxa weeye ridaas markii 40 loo qaybiyo hal meel beec waa ku buray, isagu ma leh. 39ka kalena beec waa ku ansaxay, wasaxa fi lbaaqi, macnuu saasuu noqonaya. Baabu sadaqati almawaashi, mawaashida sadaqadeeda ayuu u baabaya. Sadaqada halka markii la joogo baabu zaka, kitaabu zakaatna sakadiyaa laga wadaa buu sadaqatu tadawuc ma ah. Mawaashi haddii la yidhahdana xoolaha soofo weeye, ari iyo lo iyo geel. Laa tajibu zakaatu, zaka ma waajibto mawaashi marka la yidhahdo ilaa fi libili, geela, iyo walbaqari, looda, iyo walghanami, ariga ma ahane. Mataa waqtigii malaka shaksun uu milkiyo minhaa mawaashida xaggeeda nisaaban uu ka milkiyo, xawlan sanad uu milkiyo, xawlkaasoo kaamilan dhammaystiran, oo wa asaama maaliguhu nisaabka uu soofiyo, isagaa soofinaya, kula alxawli sanadka kulligiis uu duurku soo daajiya, lazimatu maaliga azakaatu ayaa ku laasimaysa oo laga rabaa, lazimatu zakaatu. Falaa tajibu zakaatu fi lmawaashi ila bihadihi shuruud. Intaanoo shardi waa in la helo, waa in la helo nisaab, waa inuu nisaabkaa xawlan kaamilan u joogo, waa in la soofiyo, waa inaan waxa weeye lagu shaqaysan oo caamilo aysan ahayn, markaas isaga waajibaya. Ilaa an takuuna maashiyatuhu, maaliga maashiyadiisu caamilatan mid shaqaysa inay tahay maahan, oo markaa zaka lagama rabo. Hiya caamiladii milu an takuuna, milu an takuuna hiya maashiyadu waa inay ahaato mucaddaatan mid la diyaariyey lilxiraafati, carragadin, sida loodiyo kale ratiga beerta in ku carragadiso ugu talagalay, zaka lagama rabo. Aw ilxamli, ama rari qaadid mid loo diyaariyey waa in xamliguna wuxuu inuu biyaha ku daldalo, ku dhaamiyo, oo waxa weeye ku xamaasho ayuu ugu diyaarsaday, zaka lagama. Falaa zakaata, zaka fiiha maashiyada dhexdeeda markaas ma aha. Walmuraadu kan loo muraadayo bilisaamati, soofinta looga muraadayo waa saamahodi, an tarca waa inay daaqdo maashiyadu min alkala'i, caws waa inay daaqdo iyo cagaar, ama cagaar ha noqdo ama ha qalana, isku mid wey. Kala-aasu almubaaxya mid la banneeyey, haddii qarashka ku baxaya uu basiid iyo liitana la mid waaye, kala mubaax iyo daaqda lagu xisaabinaya. Ee falow calafaha marka hadduu calfiyo ha maashiyey maalik zamaanan, hadduu calfiyo oo gacanta calaf usoo gado, zamankoo laa taciishu maashiyadu aysan noolaanayn duunahu calafkii ka duun duunahu duuna alcalaf fi hada zamaan, haddii meel lagu xiro waa dhimanaya ama way u dheeraanaysaa, isku mid waay.
Low tarakat ilakla, akliga hadday ka tagto aysan noolaanayn duuna alcalaf, saqadat izakaatu, zakadu way dhacaysaa. Markaasoo kale sakadii waa dhacday, liannahaa kharajat bidalika bikowniha macluufa can kowniha saa'imatan kula alxawl, taasay uga baxday. Wain kaana calafku hadduu ahaado aqala ku yar, hadduu calafku yar yaho waqti haddii laga dhaafo xataa iska noolaanayso, dhibaato badan aysan gaarayn, wuu xoogaa badari usoo gadgaday, falaa yu'airu, calafkaasuu saamayn maayo. Falaa yu'airu, calafku saamayn maayo, dalika alcalafu fii wujuubi zakaati saamayn maayo, sakadii waa laga rabaa. Wa awalu nisaabil ibili, geela nisaabkiisa kan ugu horreeyay khamsun shan, geelu shan ayuu ku saka galaa wey. Fatajibu fiiha, khamsada dhexdeeda shaatun ayaa waajibaysa, shaatadaasoo min ghanamilbaladi, beledkaas uu geelu ku nool yahay arigiisa ka mid ah, taasaa la rabaa wey, ari kale lama rabo. Wahiya shaatada waajibaysa oo geela laga bixinayo jadacatu mid jabsatay, jadacatun mid jabsatay oo min ada'ni idaha ka mid ah. Wahiya jadacadu waxa weeye maa shaata oo lahaa sanatun, sana ay u sugnaatay, hal sanay jirtaa, aw haniyatun ama mid dhallimaysatay ama ilka baxsatay wey, haniyadaasoo min almaczi aricadka ka mid ah. Wahiya haniyadu maa shaata wey lahaa sanataani, waa ceesaan oo lahaa sanataani usugan, 2 sana ay gaarta wey, koyna usoo baxaana la rabaa oo idaha iyo macnaha aricadku idaha qiimo badan, hal sana haddii garan waa lagu bixi karaa. Wayujzi'u waxaa gudahaya addakaru mid lab, orgi ama wan waa lagu bixi karaa. Walow kaanat alibilu ibishu inaathan, kuwa dhadigba ha ahaatee, orgi inaad ku bixisa waa lagu ogol yahay. Masaa'il dhowro ilaa shana oo dakar lagu bixi kara sakada. Kow, masalada koobaad wa fii cashrin, watajibu fii cashrin min alibil dhexdeeda waxaa ku waajibaysa shaataani, manaa 9 iyo wixii ka yar shaatadii wali la dhiibaysaa sanad walba shaato, laakiin markii 10 uu geelu gaaro shaataani wey sanadkii soo wareegay. Wa fii 15 dhexdeedana talaatu shiyaan ayaa waajibayaan. 14 waa labadii shaato wey, laakiin markuu 15 gaaro saddexaas ku xireeyo. Watajibu fii 20 arbacu shiyaahin, 20 hadduu gaaro afar shaato wey, 19 waa saddexdii, laakiin 20 hadduu gaaro afar shaato. Fain akhraja hadduu bixiyo maaligu can alcishriina, 20-ka geela, iyo famaa duunahaa 20 wixii ka yar hadduu ka bixiyo baciira neef geela, baciirkaasoo yujzi huwa baciirku gudaaya can 25 ka gudaaya, qubila huwa baciirkaas waa la aqbalayaa minhu maaliga waa laga aqbalayaa, waa laga yeelaya. Oo baciirka 25 inuu ka gudi karo sakahaan looga bixi karaa shardi ah waa bintu makhaado waay. 20 geelu haysta bintu makhaado hadduu ka dhiibo qubila waa laga aqbalaya. Fii khamsin watajibu fii 25 bintu makhaadin, 25 dhexdeeda waxaa ka waajibaysa bintu makhaadin, caanool uureyda, uureyda nirigteeda wey. Gabartii dhashay hal sanay jirtaa, da labaaday rintay wey. Wahiya bintu makhaadu allatii waa midda lahaa sanatun, lahaa latiida sanatun ay u sugnaaday. Wa dakhalat fi thaaniyati sanadii, sanadii labaadna gashay oo bil iyo habeenihii waxba uga bilaaban way. Fain lam yakun fii ibilihi maaliga geeliisa bintu makhaadin haddayna ku sugnaan, 25 waa haystaa, laakiin bintu makhaado qaalin oo nirig jirta hal sano maba hayaba, sanadii labaadna wax uga bilaaban yihiin. Aw kaanat fii ibilihi bintu makhaadin, way ku sugan tahay, wal xaalay ku sugan tahay hiya bintu makhaadadu maciibatun, ceebaysan tahay wey, bal maciibaa waay, iskuma aadana, wax maciibana in la sika lagu bixiyo lama rabo. Muxuu samaynaa? Qubila waxaa laga aqbalaya minhu maaliga ibnu labuunin, labuunu caanooleyda ratigeedu, dakaran xaaluu yahay ibnu labuunkaas, ow khunhaa xaaluu yahay khunte ayaa laga aqbalaya. Waa waaya soo maaha bintu makhaadadii ama waa maciibo, dhiibi mahaye maciibadee koru inta u kaco rati oo ibnu labuun la yidhaahdo 2 sanuu jiraa, sana saddexaad uga bilaaban yihiin, rati cad ama mehe mushkil khunte, khuntudu macnaa si bini aadamka u galo xoolahana u galaa canse ka muuqata labadii aala buu leeyahay caanlooda ayuu dhiibaya. Waa meeshii labaad oo dakar saka lagu dhiibaya wey, ibnu labuun oo 25 bintu makhaado bedelaya wey la waayo. Wa huwa ibnu labuun maa dakar weeye lahu maaga sanataan ay u sugnaadeen, 2 sano jira. Wa dakhala fi thaalitati, sanadii saddexaadna galay, waxa uga bilaaban yihiin sanadii saddexaad.
Walow malaka shaksun binta makhaadin, hadduu milkiyo, wuxuu hayaa nirigtii bintu makhaadada 1 sana jirka ahayd, binta makhaadadaasoo kariimatin aad u wanaagsan oo aad u cayilan, qurux badan, lam yukallaf maaliga lagu dhibi maayo ikhraajahaa, bintu makhaadada kariimadaa bixinteeda. Dhiib ilaa wa ilaa la dhihi maayo bahasha quruxleyda. Laakiin laysa lahu uma sugnaanin maalinka alcuduulu eelasho uma sugnaanin ilaa bni labuunin, ibnu labuun intikaa uu iisho aado u dhiibo. Ilaa bintulmakhaado markuu waayo ama maciibo ay noqoto ibnu labuun u aadahay. Maanta hadduu ku dhex jecleeyo, waa kariima, waa qurxoon tahay, waxaan dhiiba ibnu labuun, ma laga yeelahay? Laga yeeli maayo. Xal maxaa ah hadda asaga lagu kalifayo dhiib la dhahayn? Inuu iska bixiyo, iska quurana waa leeyahay. Bintulmakhaado noormala inuu soo keenana, xoolihiis inta suuqa ka soo gadona waa leeyahay. Wey fayalzamuhu maaligii waxaa ku laazimaya taxsiilu binti makhaadin, bintulmakhaado soo xasilinteeda, aw yasmaxu ama wuxuu quurahaya bilkariimati, midda wanaagsan inshaa hadduu doono. Qasab maaha, hadduu doono iska dhiibahaya, zaada khayran wey wuxuu la baxay. Watajibu waxaa waajibaysa fii 36 bintu labuuni, 25 ilaa 35 isbeddel male, bintu makhaado waaye. Haddii la waayana ibnu labuun waaye. Laakiin geela markii 36 uu gaaro waajibku waa isbedelo, bintu labuunin caanoolayda nirigteedaa leeyahay. Caanooley waxaa laga wadaa hashaanu da'dii labaaday dhashay, way irmaan tahay, da labaaday ku irmaan tahay, nirig ay dhasho 2 sano jirta, sana saddexaad waxuu bilahay ibnu labuun ay ku filtahay macnaha, taasaa waajibaysa. Wa fii 46 xiqatun ayaa ku waajibaysa. Geelu 46 buu gaaro, macnaha 40kii 45 hataa bintulabuuna la iska joogaya, laakiin 46 markuu gaaro xiqatun ayaa ku waajibay. Xiqa ur mudateeda ama mudato in la rartay, mudatay macnaha mudato waa macnaha. Wahiya xiqadu allatii waa midii lahaa latiida 3 siniin ay u sugnaadeen, wa dakhalat fi raabicati, sanadii afaraadna gashay, taasaa xiqa la yidhaha. Wa fii 61 jadacatun, watajibu fii 61 jadaca, 61 waxaa ka waajibaysa jadacatun mid jabsatay, macnaha 60kii xiqa waa ajo la jooga, laakiin 61 markuu noqdo jadaca la yidhaha, da'da ugu sarrayso saka lagu dhiibo geel markii la joogo. Wahiya jadaca allatii waa midda lahaa lateeda 4 siniin, 4 sana ay u sugnaatay, wadakhalat fi lkhaamisati, wixii ka weyn waa duq way, saka laguma dhiibo, waa jabsato, ilkiha usoo baxay, u dhacay macnaha geela 5 sano macnaha ku ilka dhacsanaysa ma. Wa fii sittin watajibu fii 76, 76 dhexdooda waxaa ka waajibaya binta labuunin. Xaggaa loo laabanaya, bintulabuuna laga soo bilaabaya, dibaa loo laabtay. Geelu gaaro 76, laba bintulabuun isku xir, laba qaalmood oo 2 sana jiryaala wey. Watajibu fii 91 xiqataani, wixii ka yar bintulabada bintulabada joogaaye, 91 markuu gaarana xiqataani, laba awr mudato wey. Watajibu fii 121, 121na halaatu banaati labuunin ayaa waajibaya markaas. Fain zaadat ibiluhu, maaliga ibishiisu hadday ka ziyaado calaa daalika cadadkaas 121 ay ka badato, wajaba waxaa waajibaya fii kulli 40, 40 kasta dhexdiisa bintu labuunin ayaa waajibaya. Waa tahay, bintu labuunin ayaa waajibaysa. Wa fii kulli 50na xiqatun ayaa waajibaysa. Oo waa tanaa xagee laga bilaabaya? 130 ugu sokoysa suumaa, ilaa 121 waa laga tegee. Fa fii 130 xiqatun iyo wa binta labuuni, waa meel 50 iyo laba meelood oo ah min 40, saas maa sax. Wa fii 140na waxaa ahaaday dhexdooda bintu labuun iyo waxiqataani, laba 50 iyo meel 40 wey, ilaa 140 fahmaysaa wey. Wa fii 150, 150na halaatu xiqaaqin, waa saddex meelood min 50 wey. Wa fii 200 dhexdooda waxaa ahaadeen arbacu xiqaaqin, afar xiqo oo khamsinaatin biictibaari xisaabihi, ibilka ahaantiisa ama xisaabiha, ibishaas leedahay xisaabkeedoo khamsinaatin loo xisaabiyey, xisaabka ictibaarkiisayna ku ahaadeen wey afar xiqo. Macnaa 50 50 haddii loo dhigo arbacu xiqaaqin wey. Aw khamsu banaati labuunin, ama shan bintu labuuno, arbaciinaatin biictibaari xisaabiha ama xisaabihi, ibilka waa isku meel laftiga, xisaabintiisa arbaciinaatin loo xisaabiyey afartan afartanyaal.
Xisaabka ictibaarkiisayna ku ahaadeen shan bintulabuun. Marka 40 loo shan 40 iyo afar 50 waayo. Marka afar xiqa dhiib ama tii kuu fudo, shan bintulabuuna dhiibi waayo, shan afartanaad wey. Fain kaana fii milkihi, maaligii milkigiisa, khamsu banaati labuuni haday ku sugnaadaan, shan bintulabuuna wuu hayaa iyo wa arbacu xiqaaqin, intiiba waa isku haystaa maanta. Geeluna waa intaas, waa mid ka mid ah waajib ku ah. Lazimahu maaliga waxaa ku laazima alaqbadu, midka dheefta badan, lilfuqaraa'i, fuqarada u dheefta badan. Xiqooyinka haddii la yidhaahdo haa waa waajib, haddii la yidhahdo banaatulabuunkana saa wey. Fain faqadahumaa, labadoodiiba hadduu waayo, xiqooyinkii waa uu waayey, bintulabuunka waa waayey, xasala wuxuu soo xasilinayaa maladii kishaa uu doono minhumaa labada waajib ka mida, labadooda ka midahoo afartii xiqa ha keena ama shan bintulabuun ha keena, miduu doono wasa. Wain kaana fii milki maaliga milkigiisa axadu sanfayni, labadii sanfi midkood hadduu ku sugnaado, duuna alaakhari kii kale 100 iyo waa tahay wuxuu haystaa ninkaanu 200 oo geela u haystaa, afar xiquu hayaa, duuna alaakhari banaatulabuun ma hayo, ama khamsu banaatulabuun hayaayo, duuna alaakhari sinfigii kaloo ahaa arbacu xiqaaqin ma hayo, dafaca maaliguhu axadu sinfaynkaasuu dhiibaya, kaasuu hayaa waajibku waa inuu dhiibo. Waman ruuxii lazimahu ruuxa sinun uu ku laasimay. Sinni asalkiisu waa horta iliga waayo, darsiga gowska ama iliga, laakiin hadda maxaa la sinun fardun uu ku laasimay wey, farad ama bintulabuun ama bintulmakhaad ama ku laazimay oo walaysa cindahu markaa agtiisa uusan ahaanin sinigii iyo faradkii ku waajibay, bintulmakhaada laga rabay ma hayo, sacida waa korahayaa darajatan waaxidatan, hal tilaabo kor u kacaya. Muxuu qaadaya marka? Wuxuu tegayaa bintulabuun tegaya, ana dhiiba. Wa akhada wuxuuna qaadanayaa shaatayni, laba shaato, jubraan waaxida la yidhaha, shaataynkaasoo tujziyaani gudahayaan fii cashrin 10 oo min alibili geela sakahaan u gudahayaan wey. 10 geela haysto, laba shaatoo sakahaan looga qaadan karo, sharcigu ogol yahay in saka looga bixiyo 10 geela ayuu qaadanaya. Jubraan qaataa la yidhahda, labadooba hal jubraan waayo, laba jubraan maaha. Waa tahay tu bintu labuuna dhiibo uunbuu laba shaato soo ceshanayaa, wuu qaadanaya, wuxuu ka qaadanaya ninkii oo markaa sakada aruurinaya wey, iisoo celshilo loo celina baaqi waa baaqan kule iisoo celi camal waa. Aw 20 dirhaman ama 20 dirham u qaadanaya. Halka shaatiyo 10 dirham isku dhiganta sida muuqata, waa jubraan waaxid wey. Aw nazala ama wuu degahayaa darajatan, daraju hoos u kacaya. Maalan waxa weeye bintulabuna laga rabay waana waayey, nazala darajatan, hal darajo hoos u kaca oo ah bintulmakhaado kaliya ka hooseysa uu tegahayaa waa. Sida marka uu darajatan lagu leeyahay laba darajo, laba tilaabo in hoos u kaco ama laba kor u kaco hal mar lama ogola. Wadafaca wuxuuna dhiibayaa shaatayni, laba shaatuu dhiibayaa, asagaa maantay jubraanka asagaa bixinaya wuu ku daraya. Aw 20 dirhaman ayuu dhiibaya ama 20 dirham, inta arigiisa daysu laba lacag dhiibaya, 20 dirham hal jubraan wey mid walba. Walow araada hadduu doono maaligu an yanzila inuu dego ow yascada ama inuu koro, kor aado hadduu doono, darajatayni uu dego ama koro, bijubraanayni uu ku dego ku koro. Jubraaneynka marna wuu dhiibaya, marna waa qaadanaya. Yascadu marka yidhaahdana jubraanayni ku koro way isaga qaadanaya. Markii waxa weeye meesha la keeno yanzilana wuu degayaa, bijubraanayni wuu bixinayaa. Laba jubraan maxay noqonayaan? Haye, maxay noqonayaan? Jubraanka maxaan kusoo marray hadda? Waaxidkaa laba shaato soo maaha? Laba jubraan ka dhig, maxay noqonaya? Afar shaato. Ama 20 dirham oo halkii jubraan, laba jubraan muxuu noqonayaa? 40 dirham. Saas hadduu rabo inuu sameeyo waa la kafirinayaa. Darajada koowaad uu kasoo tillaabsadaa ma hayaa masiix ala leeyahay. Fain faqada hadduu waayo aydan addarajata, darajadaasu alqurbaa dhow, oo ninkii xiqa ku waajibtay bintulabuuna ka soo tegay oo yimid bintulmakhaade fadhiya, darajo qurbaa maxaa noqonaya? Bintulabuuna soo maaha? Bintulabuunadii hadduu waayo iyadana uusan hayn, jaaza huwa madkuurkaas oo min annusuuli iyo wax leeyahay wasucuudi waa bannaan yahay, la ogol yahay inuu laba darajo laba tilaabo qaado. Wain wajadahaa darajadii qurbadahayd hadduu helahayana, falaa yajuusu ma bannaana madkuurkii oo ah min alsucuud iyo wanuzuul looma ogola, hal darajo kaliyaa loo ogolaya hadduu helaya midda ku xogta oo qurbada. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarka iyo doorashada.
Ikhtiyaarkaasoo fi sucuudi iyo wanusuuli ahaada lilmusakii, kan sakada bixinaya unbuu u sugnaaday ikhtiyaarka. Walikhtiyaaru oo filghanami ariga iyo wadaraahimi dhexdooda ahaadana liman ayuu u sugnaaday acdaa mankuhu madkuurka dhiibahaya. Ay masalada maxay tahay? Kor in la aado, hoos in la aado. Musakiga xoolaha bixinaya ila sakada ninka lagu yimid, ninkaa nin fara bannaana u yimid, ninka wax bixinaya musakiga waaye, kaasaa ikhtiyaar u leh inuu yidhaahdo anaa kor u kacaayo, maya hoosaan u kacayaaye waxbaan ku darahaya, ama koraan u kacayaa wax celi. Ikhtiyaarka waxaa iskale musakiga, saacigu ma laha, ama caamilka ninka la yidhahdo. Laakiin markuu darajo kor u kaco oo khiyaarkiisa musakiga loo raaco, ma ariyaa laga dhigahayaa jubraankaas mase waxaa laga dhigahayaa daraahim oo 20 dirham? Hadday laba jubraan tahana 40 dirhaman iyo 44 neef oo ariya, tee laga dhigahaya? Khiyaarka ayaa askale liman acdaa. Oo markuu kor u kaco jubraanka ayaa dhiibahaya, saacigaa dhiibahaya dheh, wax iisoo celiyu leeyahay soo maaha. Inuu ari ka dhigo, ari siiyo, iyo inuu daraahim siiyo, saacigaa khiyaarkaale. Hoos markuu u degana jubraanka yaa dhiibaya? Musakigaa dhiibaya soo ma aha. Inuu ari ka dhigo iyo inuu daraahim ka dhigo liman acdaahu wey, asagay u sugnaaday khiyaarka. Labadii khiyaaraba asagaa yeeshay markaas macna. Walikhtiyaaru khiyaarka, ikhtiyaarkaasoo fi sacuudiya wanuzuuli ahda lilmusaki unbuu u sugnaaday kan zakada dhiibaya maalinka. Walikhtiyaaru qadar ikhtiyaarkaasoo fi lghanami iyo wadaraahimi aadana liman ayuu u sugnaaday acdaahu madkuurka bixinaya, haba qofka bixinaya khiyaarka lahu. Walaa yadkhulu jubraanu, jubraanku ma galo, filghanami ariga iyo walbaqari looda. Darajaa laga tilaabsanayaa ee waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga soo ceshanaya baaqi ah. Ari iyo lo markii la joogo male, geela unbaa jubraanku galaayo. Wa awalu nisaabi albaqari 30, subxaan Allah.